Tababarkan oo ay soo agaasintay dalada dadka la nool HIV-ga ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxaa la barayay casharo ku saabsan sida looga hortagi karo xanuunka HIV AIDS, si bulshada Soomaaliyeed looga wacyigeliyo faafitaanka cudurkan oo saameyn weyn ku dhex leh bulshada, islamarkaana ay la nool yihiin qaar ka mid ah dhalinta uu haleelay xanuunkan. Brofeser Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ardayda la baray intii uu socday tababarka.
Maalmaha ayuu socday seminaarkan oo 5 maalmood ah. Maanta waxaan ku xiraynaa public health and tropical medicine and tropical disease and tropical medicine, oo ah runtii kuliyad qaali nagu ah annaga haddaanay bahda veterinary, waayo aniga waxaan dhigaa veterinary public health and food safety.
Maxamed Siciid, isku xidhaha barnaamijka hay-adda dadka la nool xanuunka HIV, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dhalinta la baro daryeelka dadka la xanuunsanaya cudurkan.
Caydaruus Bare wuxuu technical advisor u yahay ama oo ka wada shaqeeyaa saddexda zone, Somaliland, Puntland iyo South Centralka. Daladaha HIV-ga ku mideysan ayuu wuxuu u yahay technical advisor oo barnaamijyadu asagaa xiriiriya. Marka asagaa casharo badan oo HIV-gana siinaya iyo ka hortagiisa. Waa ku faraxsanaa public health inaan soo ag istaago muhiimadana.
Doctor Xamse Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta Wasaaradda Caafimaadka ku qaabilsan daweynta iyo daryeelka dadka la nool HIV-ga oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku dadaalayaan ka wasaarad ahaan sidii tababar ceynkan oo kale ah ay bulshada loo gaarsiin lahaa si looga hortago xanuunkan.
Tababarkaani wuxuu soo socday, maanta ma ku eka, wuxuu soo socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaan ka soo bilownay in lasoo tababaro dadka la nool HIV-ga, 150 qof oo ka mid ah. Islamarkaana dadkaas waxaa la barayay in ay xuquuqdooda ogaadaan, ay ka mid yihiin bulshada qayb ka mid muhiima ay ka mid yihiin, ay noqon karaan dad shaqaysan kara, wax baran kara, dadkooda la noolaan kara, maxaa la ehelkooda ku dhex jiri kara, hadday partner leeyihiin partnerkooda ay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray tababarka Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha guddiga ka hortaga xanuunka HIV ee Soomaali.
Barnaamijkan waxa waaye, wiigii horena waxaan u qabanay 150 qof oo dadka xanuunka la nool ah. Waxaana baraynay maaragtay xuquuqda ay leeyihiin, ay dadka ay ku leeyihiin iyo dowladda iyo shacabba ay ku leeyihiin, iyo xuquuqda ayaga lagu leeyahay, maaragtay xuquuqdooda iyo xuquuqda lagu leeyahay iyo xuquuqda bulshada ay ku leeyihiin, macnaa shacab iyo xukuumaba ayaan baraynay. Marka shan session ayuu ahay, shan group oo kala gedisanoo min 30 qof aa ka qayb gashay, 150 qof wiigga horaan aan u qabanay. Wiiggaanna waxaan u qabanay 150 qof oo ka tirsan jaamacadda Gaheyr, maaragtay facultyyaasha kala gedisan, sidii Professor Cusmaanba oo idiin sheegay, faculty walbaba aan u qabanay maaragtay group.
Sheekh Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.